Inaan dadka ay wax fahmaan. Horta waxaan ku bilaabayaa nimankan ka soo jeeda Puntland. War meel la yimaado iyo meel dad tegi kara iyo meel bulsho loogu yeedha ma joogtid, oo kuwii deganaayo Puntland wada dhistaa ka cararay Garoowe. Horta Garoowe aad leedahay imaw, Garoowe magaalo Soomaaliyeed waaye, ayadoon tiyaatar riwaayad loogu dhiga lahayn aan riwaayad geyna 1979. Waan aqaanaa teendhooyin aan u beesha dowladda hoose ku wareejinay. Magaalo dhismaysay ahayd. Hadday hadda dhisan tahayna waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caasimadnimada Xamarna qof jiran oo Puntland ka yimid ma bixin. Mid jooga haddeeroo jiran oo Sanyare la yidhaahdo ama wasiir warfaafin la yidhaahdo Puntlandna ma bixin, mana bixin doono. Injineerinkeedana ma oga, internationally baa og oo annaga oo aan jirin baa caasimad laga dhigay Muqdisho, wayna ahaan doontaa, wayna tahay. Soo ma garan? Wixii jiro ah oo loo qabo oo xanuun ah, wallaahi waxaan u garaabayaa nimanka jiran. Maxaa yeelay labada qof, midka jiran oo cuqdada qabiilka iyo balaayada iyo cuqdada magaalo iyo ilaahu Muqdisho gub, ilaahu ka dhig maxaa eleey oo kale. Waagii ay gumanaysay Los Angeles, reer Puntland bay ahayd dadkii lahaa ilaahow ka dhig, ilaahu eleey oo kale ka dhig. Ayar magaaladan waxaa waaye Ilaahayna waa inkaga.